Isri madaxweynaha waxba ha ku dayan shukan. Haddaa aniga hadla afkuleeb la ahay, odaga buuq weyna ku furmaayo, kuma furin, waa ka qaliyay madaxweynaha. Marka waxaan la yaaba, laakiin waxaa isiri Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo heshiisay gaareen. Waxaad u malaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka shaqaynayo oo sheer aan u samaynayo Farmaajo, dadka uu jeclaysiinayo oo rabo in Farmaajo soo laabto, dib u doorasho uu helo mar kale, maadaama Madaxweyne Xasan oo dib u doorasho helay. Waxaa isiri Madaxweyne Xasan wuxuu rabaa inuu dadkan mar kale Farmaajo u soo celiyo, laannu waxyaabaha uu samaynayo oo dhan waa advertisement loo samaynayo Farmaajo. Dadkii waxaa la ilowsiinaya Farmaajo wuxuu ku sameeyey. Dadkii waxay taagan yihiin, Farmaajow waxaa nagu samaysay, Xasan wuxuu nagu sameeya ka daran, Farmaajow waa naga xishoo jirtay, Farmaajow. Waxaa isiri marka odaga Farmaajo sheer u samaynaya sida Xasan Sheekh markaa fiirsho. Wallahi true story, true story. Adogola kamaaglo lalalalan haween gabadh Habargidir waa maasanta ino gabadh Habargidir habargidnimo ay ugu filnay ku leedahay. Hala sheergareeyo 1600 ee joogto, 1600 sheergareeya. Ha, 1600 sheergareeya. Ha.
Iga maqan. Anaa hadda.
Warxiirna abdoon haye.
War Daahir waa ku salaamayaa.
Dooro caadi ah.
Xiirna abdoon miyaa qof kale figa waay?
War Daahir waa ku War waa xirna Abduldaahir, waa ku salaama Daahir, waa ku salaamayaa.
Xiirane waxaa iga daba geysaa waayahan Madaxweyne Xasan Sheekh ma Farmaajo uu olaynaa?
Wallaahi niyow Daahirow, anigu siyaasaddaas haddaan fiiriyo waxaan bay isiri dee ma jacayl Farmaajoa ku jirkii oo Farmaajoa loo ololeynayaa? Dee waaba fahmi waayeba xaaladdaas, sababtoo ah dee madaxweyne
Odaga dadkii uu jeclaysiinaa Farmaajo.
dee madaxweynaha waxaan bay isiri anigu ma xagga dhimirka ah, sababtoo ah waxyaala oo madaxweyne haddii Ilaahay ku idmaayo Soomaaliyeed aan looga baran amaba waxa weeye uusan ku hadlin buu ku hadlayaa. Waa midda lala yaabay.
Maya, wallahi wallahi waxaa arka mataqaanaa hadduu hal kelma yidhaahdo subax kasta, adima dhici kartaa subax kasta in dhul kasta oo dowladdu waxay leedahay la xaraashto, dadkii xataa kuwii dhulka dowladda lahayn la boobo, dadkii mataqaan subax kasta loo dhaco? Waxaas say ku dhici kartaa waxaas? Mise odaga maskixiin xoogaa okay ahayn ya ama
Wallahi wallahi waa sumcad xumo weyn oo u soo hoyatay madaxda qaranka Soomaaliyeed. Haddii si loo fiiriyana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, anigu waxaan siri dee wasaaradaha warfaafinta ayaaba waxa weeye rikaato ku haya. Dee madaxweynaha in hadalkiisa tifatir lagu sameeyo oo madaxweynaha hadalkiisa la koontaroolo ayaa loo baahan yahay, laakiinse madaxweynaha hadalkiisa meel dheer ayuu gaarayaa. Waxa weeye waxyaalaha aan saxaynu isaga hadlaya oon shacabka u roonayn.
hadda isleedahay madaxweyne dambe hawiye dambaa madaxweyne helaa misleedahay Xasan kadib?
Dee waaba dhiiqaysannahaye dee oo ah waxa weeye shalay Farmaajo waa la dirnay, waxaan kula dirnay in waxa weeye uu xaq qabiil u xaglinayo, xaaladdu ay xun tahay, waxa weeye dowladnimadii waxa weeye maaragtay ay meel xun kasi dhacayso. Badbaado qaran baa samayn. Haddana hadda badbaado qaran kale ayaa laga cabsi qabaa, sababtoo ah waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud dee Farmaajo soo saaraya marka si loo fiiriyo oo Farmaajoa saaxadda siyaasadda noqonaya.
Ma banaanka soo dhigay dadkii waxay leeyihin Farmaajo wada leeyihiin.
Dee meesha uu ka galay siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud ama shacabkii uu ka galay ama dowladdii uu ka galay ayaa noqonaysa inuu Farmaajo kusoo laabto, sababtoo ah shacabku waxay u baahan yihiin Waxa weye badbaadin, waxay u baahan yihiin nolol, waxay u baahan yihiin nabadgelyo. Xasan Sheekh Maxamuud shacabkii hadduusan nabadgelin, dee way imaanaysaa qofkii shacabka nabadgeliyo in loo cabto, la yidhaahdo yaa Farmaajahay, yaa waxa weeye wax noo way noqonaysaa. Laakiinse Xasan
Fiiri qofka dhegeyso, arrinaan kuu sheegayaa. Daaroodku Daaroodkan kaaga warramayaa.
aada weyn.
Daaroodku, ninka siyaasiga Daaroodka ahi wuxuu rabaa xukun.
Maya.
Xilka iyo xukunka waxaa la yidhi, dhegeyso, saddex waa laga ilaaliyaa. Xukun iyo xil haddaa hayso, haddaa xil iyo xukun hayso, saddex waa laga ilaaliyaa. Xukunka xilka hayso, ku aruurso waa laga ilaaliyaa. Xukunaa haysaaye ku aruurso waa laga ilaaliyaa. Xukunaa haysaaye ku aarso waa laga ilaaliyaa. Xukunaa haysaa ku amarku taagleen waa laga ilaaliyaa. Saddexdaas: ku aruurso, ku aarso, ku amarku taaglay, saddexdaas xukun waa laga ilaaliyaa. Qofka haya xilli xukun waa laga ilaaliyaa.
Aada weyn.
Maxaa laga rabay Madaxweyne Xasan? Marka waxaa laga rabay Madaxweyne Xasan inuu legacy diyaariyo, inuu legacy fiican diyaariyo, Hawiyaha sumcad fiican u sameeyo. Isaga maadaama 70 jir uu yahay, sumcad fiican oo samaysto, dadka uu u qidmeeyo ayaa la rabay sina odaya. Madaxweynaha wuxuu iska dhaha, ma taqaannaa, gabar kasta, hooyo kastoo joogto gobolka Banaadir wax ka dhiso inbaa walaalay wax ka dhiso Muqdishada cusub. Waxaad dhisahaysaa $35 ku dhiso Muqdishada cusub. Waxaan tegaynaa nunkumga, waxaan u soconnaa waqooyiga Muqdisho, waxaan dhisaynaa Ceelmacaan iyo Warshiiqaan, deked iyo eraboorka dhisaynaa awliya. What dadka dambe Soomaali wey, waa ninka madaxweyne Soomaalida waa muxuu ka sheekay Ceelmacaanta iyo Warshiiq oo ka sheekeyna maxay ya?
May, madaxweynaha niyow dadkii la shaqaynayey baa waxaan u malaynayaa inay cadow ku yihiin, sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud
War maya ase.
dadka la shaqaynaya madaxweynaha ayaa waxa weeye majaxaabin ku wada. Howlo badan baa socda sidaas ira aniga, sababtoo ah madaxweynaha kama suurtagal kama ah sidaa. Fashil baan dhexda ka taaganahay, sababtoo ah Hawiyaha dowladnimadii iyo hadda kadib waxa weeye waxaa imaanaysaa inay waxa weye Daaroodku liin weyn helaan.
Waa kaa qaad, waaba helaanba Daarood. Daarood nimanka u dhiman maxay tahay? Fiiri, fiiri, in historical taariikhda Soomaaliya lama diiwaan gelin nin Daarooda oo nin Hawiyaa ka adkaaday. Taariikhda Soomaaliya lama diiwaan gelin ciidan Hawiye ah oo ciidan Daarooda ka adkaaday. You know that? Hadda ciidan Hawiye ah oo ciidan Daarooda ka adkaada lama hayo, laakiin Axmedoobi inuu Xasan ka adkaadaa la hayaa. Taasina ceeb Hawiye wey, Hawiye ceeb ku tahay.
Laakiinse Daahirow, dadka siyaasadaha ugu cadcad baa ku jirtaa. Dalka xaaladiisana waa arkaysaa, dalku badbaadi u baahan yahay, talo u baahan yahay. Shacabku waxa weeye hadda aad bay u kacsan yihiin oo xamaasadda aad bay waxa u sarreysaa. Xasan markii waxa weeye wariyaashu ay maaragta microfonka la dhex qaadaan, dadka shucuurtooda markaa si u fiirisid, dee dadka cabanayaa waa reer Muqdisho, inta badanna Hawiye u badan yihiin. Marka Xasan waxa weeye aragtidiisii iyo siyaasadiisiiba waxa weye meel guracan ayuu la aaday markii si loo fiiriyo. Laakiinse maxaase badbaadaa? Talase ayaa loo baahan yahay. Xasan waxa weeye waa nin laga soo horjeestay.
Xasan Sheekh tala ma hayo. Arrinaan kuu sheegay, Xasan waxaan u malaynayaa inuu xaqiiqsaday in Soomaaliya aysan rajo lahayn, wixiisu ka qaadanaya Xasan. Laakiin waxaan la yaabanahay gabdhahan Hawiyaha ee habeer gidirta ee Abgaalka ee subax kasta oynayo, qof uu damqaysa malmiya? Cid Hawiyaha damqaysa malmiya? Waa yaab. Calaa xaal toobi kalaan gelaynaa hadhow soo laabeen arrimaha siyaasadda. Janna soo dhawow, Janna soo dhawow.
Waa dhawahe, waa dhawahe.
Haye, balkaa mida furo. Caawa ma hadli kara haydhihin.
Waa hadli karaa.
Joogtaa adeer, guriga guri.